Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban iyo tiro xildhibaan ah oo la socday ayaa deegaanka Shilim Xaraare oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxa ay ka dhagax dhigeen xarun caafimaad, taas oo lagu wado in laga hirgeliyo deegaanka. Waxaana gudoomiye ku-xigeenku xilli uu dhagaxdhigga ka hadlay uu sheegay in mashruucaasi la bilaabayo meelihii kale ee la midka ahaa Shilim Xaraarena horey loo bilaabay. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in haatan la bilaabo. Waxaana uu sidoo kale soo jeediyey isaga iyo tiro xildhibaana oo halkaasi ka hadlayba in si deg deg ah loo bilaabo dhismaha xaruntan caafimaad ee deegaanka Shilim Xaraare. Shilim Xaraare ayaa waxay ka mid tahay deegaanada aan lahayn adeega caafimaad, haddii aad madaxa xataa ka xanuunsatay aada ka heli karin daawo.
Xaruntii aanu ka helnay degmada Jariiban oo MGS saakaanu dhagax dhignay, waana noo bilaabanaysaa.
Waxaan dhagax dhignay xaruntii caafimaadka oo deegaanka Shilim Xaraare oo laga dhisi lahaa sanadkan JPLG da degmada Jariiban. Kambani baa ku guulaystay already, shaqadii kale waa bilaabatay. Xaruntan iyo xarunta Raydable kambaniga dhisi lahaa waxaan si dhow uga codsanaynaa si ay shaqada u bilaabaan ulana jaanqaata shaqooyinka kale inay u yimaadaan si deg deg ah. Deegaanka Shilim Xaraare iyo Raydablena waa u diyaar labadii meelood laga dhisi lahaa xaruntaas. Intaa ay calaamadiyeen odayaasha deegaanka, guddiga calaamadiyey, xarunta caafimaadka u talagaleen, waa meel runtii u baahan si deg dega in loo dhiso ayna u howlgasho meeshaas. Dowladda Puntland iyo degmada Jariiban iyo hay-adaha donorska na waxaan dib uga codsan doonaa deegaanka baahida aan ku aragnay darteed inay keenaan daawo already joogta ah, insha Allahu tacala, haddii Alla idmo. Kambanigana waxaan uga codsanaynaa si dhow inuu bilaabo shaqadaas.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Puntland TV, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.